الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliya meel kastay joogaan. Bandar wax mar kasta la shaqeysa masaakiinta dhibaatana soo xaqa uu ka maqan yahay. Alle subxaana wa tacaala ayaanu xaqeena ka baryayna in mar uun noo soo dhiciyo. Nin kastoo dhibaateysan Alle subxaana wa tacaala culeyska oo ka qaado, maxaa yeele Soomaaliya aad ayay u dhiban tahay, culeyska ayaa ka batay. Ilaah ayaan ugu baryaynaa inuu culeyska ka qaado, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa hadduu Allah nafta noogu simo barnaamijkan maanta idiin soo gudbin doona, hadduu Allah uu dilo idmo. Waxaa idinka codsan intaan barnaamijka aan u gudigelin, channelkan subscribe saar walaal, subscribe noo saar, share noogu sameey, like saar, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay share iyo like aad samaysid waxba lacag kuguma fadhido, insha Allahu tacaala. Adiga ayaan ku shaqeeyaa oon rabaa inaan wanaag kuu sheego oon xumaantana kaaga digo, hadduu Allah wadula idmo. Waxaan rabnaa inaan maanta idiin soo gudbin sida caadano ahaan jirtay barnaamijyada khaaska ahaa aan idiin soo gudbin jirnay isbuucyadii mar aan idiin soo diyaarin jirnay. Waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah wadula idmo, dhibaatooyinka maalmahan ka dhaca magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Waxaan kaloo kusoo qaadanaynaa Soomaali weyn meel kastay joogaan dhibaatooyinka haysato, khaasatan Jubbaland, hadduu Allah wadula idmo, insha Allahu tacaala.
Canadaatayba dabadood la qabay, dabadood la qabay.
Soomaaliyey, dib u dhiskaagiyo
Nimaa kula doonaya. Canadaatayba dabadood la qabay, dabadood la qabay.
Soomaaliyey, dib u dhiskaagiyo
Nimaa kula doonaya. Waga dacado ku dawowdayo, deeqbaan deeqbaan kugu huray.
Gobol daacado ku dawowdayo, deeqbaa deeqbaa kugu huray. Ummadu, ummadu
Way daalan tahay, ummadu, ummadu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummadu, ummadu
Way daalan tahay, ummadu, ummadu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay.
Way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummadu
Sheegay xaqiiqada Soomaaliya way daalan tahay, Ilaah ayaana u maqan culeyska ka qaadi doona. Aan markaan isku soo laabano, hadduu Allah wadala idmo, aan ka bilaabno barnaamijyadeena ee magaalada Muqdisho. Magaalada maalmahan magaalada Muqdisho dhibaatooyin aad u fara badan ayaa ka dhacay, qaraxyo isdaba joog ayaa ka dhacay, dilal badan ayaa ka dhacay, dad badan ayaa ku dhintay. Waxaan Alle subxaana wa tacaala ugu baxay aan ugu baryaynaa inta ku geeriyootay gacanta ka xaq daran ee dhibaatada loo geystay. Ilaah baan ugu baryaynaa inuu Jannatul Firdaws alaclaa inuu geeyo. Inta ku dhaawacantayna Alle subxaana wa tacaala ayaan ugu baryaynaa inuu ugu boodhayo. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed aad ayay u dhiban tahay, culays badan ayaa saaran, markasta waa lagu kortuntaa, cid danaynaysana ma lahan, cid ka hadlaysana ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed Alle subxaana wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn ayaa lala dhaqmayaa. Ummadda way dhibtootay aad iyo aad, way daal ayaa ka muuqdo. Markasta laguma jiri karo. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa waxaasoo dhan. Maanta in lagu jiro xoogaa yar aad ayaa waa laga xun, waa laga qurux badan yahay. Waxaa fiican qofka inuu damiir lahaada fiican, damiirka uu shaqeeyo. Haddii mar damiirka Alle subxaana wa tacaala kaa qaada, bini aadamnimadii ayaa ka tegaysa, hataa xayawaanada ma ku dhaqmayaan waxaad maanta Soomaaliya lagugu dhaqmayo. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa sidii waxaa loo dilooyaa si aan xataa xoolaha loo isticmaalina, dhiigooda loo daadinoyaa. Ilahay idinkugu dhaarshiiyey, hadda daraad aa ugu dambeeyey. Soomaali waxay tirahdaa meyd maxaa ugu dambeeyey? Kii hadda labada ugu dambeeyey. Intii lasoo dhaafay waaba lasoo dhaafay. Hadda daraad waxaa la galay Hotel Africa aa la galay.
oo lambar 4 ku yaalo, dad badanaa lagu xasuuqay. Bal maxay galabsadeen dadkaas ay galabsadeen? Xaqiiqatan ummadda maalin kastana waxaan maqalnaa hebelaa la dilay, hebelaa la qarxiyey, nin gaarigiis wataa gaariga hoos waxa lagu qarxiyey, nin jidka maraaya bastoola lagu dhiftay, nin meel joogay xabad lagu dhiftay, hooyo jidka maraysa la dilay, aabbo oo meel shaqadii ciyaalkiis usoo kala hay la dilay, hooyadii la agoontameyey, caruurtii la agoontameeyey. Intaasoo dhan yacni 30 sano ilaa somazaada aan waxaan ku jirnaa dhibkaas aan ku jirnaa. Qofka bini aadamkan waxaa fiican inuu damiirka shaqeeya fiican, maxaa yeele damiirkaada hadduu shaqeyn dhibkeeda leedahay. Waxaan waa nagu haraadsaday, dhibaatadan way badatay. Maalin kasto haddii la yidhaahdo hooya hooya oynayso ama aaba oynayo ama caruurtii ama madin laga dhigay ama agoon laga dhigay, haddii maanta aan joogno goormaan ka baxayna walaalayaal? Waxaa qurxoon in caqliga shaqeeya qurxoon. In maanta inaan aniga ku dilo waxba ma iisoo kordhayo, adigan haddaa i dishid wax kuma soo kordhayo, bal wax khasaara kala kulmaysaa. Alla subxaana watacaala wuxuu u necab yahay qof bini aadan ah oo naf bini aadan gooyo oo dhib yani asoo waxba ka galabsan ka gooyo. Alla subxaana watacaala wuxuu ugu neceb badan yahay adduunyadoo dhan la baabi'iyay halkaas qofood oo la dila ayuu kaga xanuun badan yahay. Bal xadiisyada qaarkood, dadka qaarkood waxaad moodaa inay yaqaaniina moodaa, bal aysan ku dhaqmaynin. Ilaahay subxaana caza wajalla raalli kama aha in maanta dad la dilo. Ilaahay subxaana caza alla subxaana watacala raalli kama aha maanta dhiig la bixiyo. Maanta dhiigan nagu hagsaday sanad ma aha, 2 sano ma aha, 3 sano ma aha, bahash way sii socotaa. Waxaa qurxoon inaan isdaba qabana, qurxoon inaan isdaba qabano walaalayaal, aan isdaba qabano. Waxaan waan baaba'anay. Soomaali ayadoo iska yareed horeba wax yar ahayd ayaa haddana waxaan naqanay inaan anaga isdilna aan caadi ka dhiganay. Reer hebel iyo reer hebel, walaal, reer hebel waxba noo mataraya xaqiiqatan. Reer hebel iyo reer hebel waxba noo mataraya. Maalinta qiyaamo waxaa lagugu xisaabtamaa wixii aad gacantaad ku kasbatay lagu xisaabtamaa. Hadda facal khayr aad samaysay, wanaagga aad samaysay, Alla subxaana watacaala uu ka ajarsiina. Haddii aad xumaan samaysayna, xumaanta aad samaysay aa lagula xisaabtamaa. Bal haddii maanta aan qabiil aan garbaha ku xigsado, aanu anigoo reer hebel ah, haddaa aan maanta garbaha ku xigsado oo maalmaha adduunyada aan joogo keliya la waxaas aan ka sheekeeyo, waxa igu filan maalinta saacadaha la idilayay, saacadahaas waqtiga, saacadaha la iga qaadaya, waqtiga nafta la iga qaadaya, aniga ma ogaan karin. Hadda maa dhimanaya, beri maa dhimanaya. Maanta haddaan ku mashquulsanaado qabiil aan ku mashquulsanaado ama awood aan awoodeyda iga weyn inaan dusha aan la koro, anoo isku haleynayo qabiil isku haleynayo, haddii waxaas aan sameeyo, yani nafsada laga qaata igu filan. Mar haddii nafsada laga qaatana, waxa aan camalkeyga israacayna, waxayga dhan hantida iga harayso, walaalkii iga soo haraayo, camalkii aan samaysta igu soo harayo. Marba haddii saas axaadiis badan nagula sheegay, Ilahay kitaabkiisa Qur-aanka nagula sheegay, meelo badan Qur-aanka laga sheegay inay dhima qof la dilo inay ka xanuun badan tahay Alla subxaana watacaala ummadda oo dhan la baabi'iyey. Intaasoo dhan maalin kasta masaajidaan galnaa, islaamaan nahay, 100% salaadaan dukana, muslimiinaan nagula tiriyaa. Haddana maanta haddii qof la dilo, isla markii dhiigga i kacay, haya hebelkeen baa la dilay, isla markii anna qoryaan qaadan, anna qolya dadaan soo dilaa. Warnimiyo taas waa laga qurux badan walaalayaal, qaqlaa idin siiyo. Adduunyadan waa laga tegaa maalin kastaba. Yani culummada waa meelka mararka marar kasta way ka hadleen, hadda way daaleen. Waxaad moodeen culummada ay daaleen, aad moodaa oo afka juqda gabay. Marmarka qaarkood aniga naftiga waa shakeeya, waxaa isleeyahay culummadii hataa way aamuseen. Yani la aamusnaantay la aamuseen, ma qabiil may la aamuseen oo qabiilkaagi a wax dilay? Dadka qaarkood waxay aad u jecel yihiin in ayaga la buunbuuniyo. Maanta nin saaxiiba aad tihiin oo isku qabiil tihiin ama isku heeb tihiin, ma haddii adiga maanta barnaamij xaq aa ka hadashid oo tiraahdo, "Alla ilahay, walaalkaygiyo maanta khaladkaasaa ku jirtaa, ka joog," wuxuu rabaa in inaad adiga dhan aadan ka hadlin khaladkiisa, aadan ka hadlin qaladka. Walaalayaal, waxaa idin sheegaynaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaa qurxoon in lagu ceshtaa wanaagsan, lagu yirahdo, "Walaalo, waad khaldan tahay, joog." Ninka "Walaalo, waad khaldan tahay, joog" uu kuleeyahay, xumaanu kuuma lehe, laakiin wuxuu kuleeyahay jaceyl adiga uu ku qabo kuleeyahay. Maxaa yeele ma ogid waqtigaa dhimanaysan ogeyn. Maanta haddii aniga aan nin xabadda u qaato aan soo dilo, anoo jidka soo maraa laga dhawri, anigo ninkaasaa toosdiis maxaa usoo dishay, een qaladaa gashay, waxaa qurxoon inaan dib iskugu celiyaa, maskaxda dib u celiyaa qurxoon badan tahay. Ninkaa wuxuu iga celiyey wanaag inuu ifiraayaan aaminsanahay, inaan dib iskugu celiyo wixii haleeyey, Alla subxaana watacaala u tooba keeno. Marka walaalayaal, kheyr laa idiin siiyo. Dadka qaarkood waxaad moodaa dilkiyaa ka batay, haluu soo dilay, hal qofooduu dilay, lamuu dilay, saddexuu dilay, marka wax fudeeday u noqonaysaa. Waxaan kale war wuxuu isleeyahay kolay naaraa gelaysa adiga, haddii naar aa gelaysid waxaad dilaysa dil. Waryo walaa, waxaan kuu sheegaa, haddii lacalla aad wax soo dishay oo Alla subxaana watacaala oo dadku yani shaydaan kuwa yani kuu ilahirhareeyey inaad wax dishid, walaal, kheyr Allah ku siiyo. Alla subxaana watacaala gacantiis way furan tahay. Alla subxaana watacaala waa naxariis badan yahay. Ilaahay kafuur raxiim waaye, waa kuu naxariisanaa. U tooba keen keliya bis.
Meeqa qofooda wax dishay? Alla subxaana wa tacaala u tooba keena. Haddii aad Ilaahay u tooba keentiin, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu kuu naxariistaa laga yaabaa. Laakiin haddii aad istiraado aniga hadda kahor hal dilay, mar haddii hal dilay aan oga in naarta la igeenayo ama yani oo aan ciriiri ku jiro, wax kastaan dila ha dhihin. Tooba keen, toobadu way furan tahay. Toobada Alla subxaana wa tacaala, in Allaha gafuur raxiim waay. Ilaah uu gafuur raxiim waay, tawaabu raxiim waay. Ninkii Ilaah, ninkii tooba keeno, Ilahi subxaana caza wajalla wuu jecel yahay. Ilahi wuxuu yidhi ummadda kulli khalad ay galaayaan, khaladka aa gashiina waxaa ku qurxoon inaad khaladkii aad ka tooba keentin. Haddii aad maanta khalad aa gashid, khaladkaaga aad ka tooba keentid, Ilaahay subxaana caza wajal inuu ku dhaafa macquul ah. Laakiin maanta anaga wixii way noogu badatay. Nina dhiigii cabi waaye, daduu soo dilay, askar wa naqday, ciidana laga dhigay, darajaa lasoo siiyey. Waxbuu yani maanta wuxuu leeyahay adiga hadda kor waxaad dishay, waxaad dilaysa dil. Walaalkii askariga ahaa oo wax soo dilaya ama wax soo dili jiray, waxaan kuu sheegaya walaalkii, kheyr lahaa ku siiyo, ummadda u naxariis. Inta daqiiqadaha aad joogtid waa daqiiqad yar adduunyada aad joogaysaa, waad ka tegaysaa adduunyada, waa lagula xisaabtamaa. Yarka ciidanka ahaa lagu shaqaysanaya isagana waxaan leeyahay walaalo, kheyr lahaa ku siiyo, u toobakeen. Waad ujeedaa dadkii way baaba'een, hooyooyinkii way baaba'een, way cawanayaan. Hooyo kasta ooynayso, waad ujeeda, hooyadaada lamid tahay, hooyada ooynayso taayadaa lamid tahay. Adiga ma jeclid in maanta hooyada laga ooheysiiyo ama aabahaaga laga ooheysiiyo ama walaalkaaga laga ooheysiiyo, adiga ma jeclid. Sidaas camal ayaa adigana la rabaa inaadan u jeclaanin in aad dadka ka ilaalisid, dhibka aad ka ilaalisid. Haddii laakiin maanta in dhibka aad daba taagnaado, aan qoriga garabka aan ku sidano oo maalin kasta isbaabi'ino, waxaa imaanaya ustaaday, waxaa imaanaya dhib aan caadi ahayn. Ummadiyaa baaba'aysa, anaga isbaabi'inoona oo ebera iska dhignay. Kheyr laha idin siiyo. Waxaa dalaad maqlaya hooyo oo maskiin ah, waxaa laga dilay afar caruur ay dhashaa laga dilay, afartii caruur Kismaayo loogu dilay. Aadaan ugu xumaanay. Anaga channelkeena wuxuu u hadlaa masaakiinta dhibaatayna soo hadlaa. Xaqiiqatan aad iyo aad ayaan ugu xumaanay, waan aadaan ugu gelgelinay. Waxaan samayn karna ma laha, anaga afka keliyaan leenahay inaan hadalno, laakiin waxyaale aad loogu xumaado waayo. Waxa loo dagaalamaya keliya wax kale maahan, kursiyaa loo dagaalamaya. Walaalka kursi u dagaalamaya, kheyr Allah ku siiyo, ahlu diinaa tahay, diintii Alla subxaana watacaala ku baray. Ma ogid miya maanta in dhibaatada dadka la gaarsiinaya adig dartaada? Haddii hataa adiga aad dilin, adiga u fududaysid oo adiga u fududaysid in adigana isku mid tihiin. Maxaa jira? Qaatil iyo maqtuul isla tihiin. Adigana waa dishay kan iyo kan, labadiina wax dilay iyo kan la dilay, labadiina haddii dagaal aad samaysaan, miskiinkan la dilayo xabadda aa usoo dhiibtay, wax dilaayo xabadda aa usoo dhiibtay, lacagta aa bixisay ayuu wax ku diloyaa, qoriga u gaday wax ku diloyaa. Haddii aa istiraad aniga wax ma dilooye, shaqadeeda ma hotelkii iska deganaana haddii aad tirahdeen, ama guryaheena iska joogan haddii aad tirahdeen, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Ummadda way baaba'een, ummadda aaday u dhibaataysan yihiin. Intaan nagu filan xaqiiqatan. Fanaanka hadda ma maqlaysan fanaaniintii hadda oo dhahayeen ummadda way daalan tahay, ummadda aaday u daalan tahay, maskaxdiyaa daashay, caqligaa daalay, yani meelay aadaan ma laha. Hungurigii guriga ku dhegan, markay banaanka aadaan waxaa lagu mashquulsanaana aabba goormuu soo laaban doonaa ama hooya goormay soo laabanaysa. War miyaadan waalidiin ahayn? Miyaadan beernaxa idinku yaal? Miyaadan cabsanaynin? Miyaa Alla subxana wa tacala ka cabsanaynin? Ilaahay ka baqa. Ummadda way baaba'day, ummadda way dhibtootay. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa Facebookyada soo fadhiisanayaan, waxay leeyihin hebel hebelaa la dilay, waxaan anigana aan saansaan samaynaa, ani kanaan samaynaa. Walaalo, ninkii dilay asag iyo kirabbigiisa, kii wax dilay asag iyo kirabbigiisa, adigana ha ku yani waqtigaaga ha ku luminin. Maanta haddii aad tirahdo aniga hebelaa laga dilay, walaasheeda la dilay, ama aabaheya la dilay, waa in anin qori qaataa, ama waa in adeerkeya la dilay, waa inaan qori qaataa. Haddii aad tirahdo qorigaas aad qaadanaysid, Ilaahay aa ka furnoosaa. Waxaa qurxoon inaad u ducaysid walaalkaa la dilay. Haddii walaalkaa la dilay, u duceey inuu Alla subxaana watacaala jannada firdows ka waraabiyo. Kan dilayna u duceey inuu Alla subxaana watacaala uu soo hanuuniyo. Laakiin haddii aan iraahdo maanta anaga haddii aanu nahay reer hebel, haddaan nahay anaga waxaanu sameynaa kidaan sameynaynaa, kadaan kanaan sameynaynaa, walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo, waan dhammaanay, waan baaba'nay. 90kii abtunaabaan dagaal ku jirnaa, waan baaba'nay, eberaan naqanay. Hanti lama haayo, yani xoolo lama haayo, dhul lama haayo, wadankii waa dhiiga daadiyey, dhulka dhan dhiigaa wada daadiyey. Alla subxaana watacaala ciqaabtana la marsiinayo, marna roobaa nagula rusheena, roob zaa'id nagula dhigaa, marna abaaraa nagula rusheena. Intaas waxaan fahmna waa fahamka waa qofka bini aadamkan. Waxaa qurxoon markii wax uu ku dhaco inuu Alla subxaana watacaala u tooba keeno oo yidhahdo khaladkiis inuu fahmaa fiican. Laakiin haddaan khaladkeena fahmaynin, aqoon-yahan ahaaw, jaamici ahaaw, professor ahaaw, waxaa adiga professor ah ku tahay markaad ogaanaysid khaladkaaga. Markaad ogaanaysid ayaad professor ku tahay. Markaad khaladkaa ogaanaysid ayaad waxaad ku tahay aqoon-yahan ku tahay. Markaad khaladkaa ogaanaysid ayaad tahay nin macallin aad tahay. Laakiin haddaad khaladkaa ogaanaynin, maanta haddii aniga aan oo khaladkayga la ii sheegi karin, oo macallin ama sheekh ama culumo ama nin weyn aan ahay ama kale professor aan ahay, laakiin khaladkayga aan ogaanayn, lana la ii sheegayna, anigana ma ogaanayo. Haddii la ii sheegan ma ogolaanayo. Haddaan naqanayo cilmigayga waxa uma taraayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ka duceysan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Alcilmu laa yanfac wa qalbin laa yakhshac wa ducaa'in laa yastajib. Allahuma ini acuudu bika." Ilahi saas nabiga, "Allahuma ini acuudu bika min yani."
Cilmi laa yanfac wa qalbin laa yakhshac wa ducaan laa yastajiib ayuu nabiga ka ducaysan jiray. Hadda tiyaana haystata, sala Allahu calayhi wasalam uu ka ducaysan jiray, haddana haysato. Waa cilmi aan wax taraynin. Maanta ninkii cilmiga lagu tuhunsanaa ayaa wuxuu dilaa, wuxuu baabi'inaa, dad uu dhamaynaa. Waa cilmiga lagu tuhunsanyaa. Qalbi laa yakhshac aan haysato, qalbi aan khashuuc lahayn, aan cabsi ku jirin oo Alla subxaana wa tacala aan soo xasuusanaynin. Maanta markaad qalad gashid, waxaa loo baahan yahay inaad tiraad, inaad ka qowmaysid, aad tiraad: "Allah ilahi, waan khaldamay." Bini aadanka way khaldamaan, laakiin qaladka waa laga soo noqdaa. Qaladka inaad ka soo noqotaa fiican. Laakiin maanta haddii aad tiraad: "Aniga qaladkii aan ku soconaa," aadan soo noqonayna, waxaa ku dhacaysaa ducadii nabiga ka ducaysan jiray ku qabanayso. Wa qalbin laa yakhshaca kugu dhacayso, ducaan laa yastajiibaana qabsato. Masaajidadaan fadhinaa, waan ducaysanaa: "Ilaahay, culayskaa naga qaad, Ilaahu saa naga samey," mana nagala ajiibaya, lianna anagaa khalad ku jirno. Maan anaa wax soo dilay, waxaan soo haleeyey, ama wiilkayga wax dilay, ama gabadheeda wax dishay, ama ciddeeda wax, ama walaalkayga wax soo haleeyey, masaajidkan imaana anoo og inaan khaladka aan ku jiro. Marka khaladkii aan ogahay, ama wax kusoo haleeyey, ama aan raaliga ka ahay, ama qoriga lacagta aan ugu dhiibay, aan ducaysanaa. Marka ducadaas Alla subxaana wa tacaala miga ajiiba? Maxaa jira? Daaliman aan waxbaan soo dulmiyey. Marka insha Allahu tacala, walaalahayga, maanta aad iyo aad ayaan ugu xugnahay barnaamijyada Muqdisho ka socdo, Soomaaliya oo dhan ka socda, aadaan ugu xugnahay. Kismaayo waxa lagu baabi'inayo laba kursi, laba qofood kuraasi isku haystiin. War kuraastaan inta iska joojisiin. Maanta adiga nafsadaadi yaa nafsi nafsi maalinta la dhahay ku xisaabtan inaad khalad aad gelaysid, khaladka aad ku socoto uu yahay inaad ummad dhan aad baabi'inaysid, ummad dhan aad baabi'inaysa calaa kursi darteeda. Waxaa kugu filan maanta markii aad rabtid inaad kursigaad ku fadhiisid, lagu imaado, lagaa qaataa kugu filan. Kursigeena ma fadhiisanin, ummad dhanna waad baabi'isay. Intaad adduunyada aakhira intaad ka gelaysaa, aakhira intaad ugu dhumaysaa. Insha Allahu tacaala, walaalaha kheyrka qaba ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan idinkugu baraarujinaynaa, walaalayaal, kheyr laha idin siiyo. Waa la baabay, ummadda way dhamaatay, aaday u dhibtoodeen, waa bahashiyaa noogu badatay, bahashaa naga joojiya. Yacni aan anaga dhexdeena ma nooguma jiramayaan hal qofood hataa oo murshid ah oo wax celiya ma heli dhexdeena lagama soo managa soo dhex baxay miyaan? Inaan isqaban aan iraa: "Wallahi waxaa noogu filan, intaa noogu filan," ma dhihi karna miyaan? Anaga maxaana dhagax maan ka samaysanahay? Ilaahay aan ka baqno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, jaceylka idiin qabno ayaan barnaamijkan usoo gudbinayna maanta, inaan yani khaladkii waa batay, waxaan qurxo in lais dhegeystaa fiican. Waxaan aaminsanahay dadka qaarkood ma aaminsana, markaan hadlana ay maqlaan isla markii way ka gudbayaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya aniga waxa Ilaahay subxaana caza wajalla ifare ayaan kuu sheegayaa in maanta la rabo in dulmiga la joojiyo, dulmiga aan iska joojino. Ummadda way dhibtootay, ummaddii way baabi'een, ummaddii aad iyo aad qax ayay taagan yihiin, gaajaa loogu daray. Hadda waxaa loo dagaalamaya in haddana kuraasti in loo dagaalamo, haddana narjic waxa u naqlana. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo laabanaa 91-dii loo laabanaa. Ilaaha waxaa seetay. Laakiin waxaa idin sheegaynaa, walaalayaal, annaga waa dhibtood, ummadda way dhibtootay. Gacantaadii haddii hadda waxa diloyn hataa lacagta aa ku bixinaysid jooji, walaalka ay gacanta ka qabo, celi insha Allahu tacaala. Ilaahay nasriga hanagu soo dejiyo. Ummadda aaday u dhibtootay dagaalkan, dadkan ku dhintayna, qarixadan aan la sheegayna, Ilahay Alla subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa Janat Alfirdows alaclaa inuu geeyo. Inta wax geysatayna Ilahay subxaana caza wajalla ayaga ayaa ka ajar siinaya, in yaan dembi kale lagu gelinaya insha Allahu tacala. Waxaan leenahay bahasha hala joojiyo, intaa ha lagu okey hadduu Allah wadila idmo. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno dadka xaqa qaatay, xaqa ummadda islaamka ah. Ummadda islaamka waa ummad muslimiin ah. Allah subxaana wa tacaala uu yani muslimiin naga dhigay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu raali ka yahay inaan isticmaalno, wuxuu Alla subxaana wa tacaala uusan raali ka ahayn inaan iska joojino. Waxaad moodaa dadka qaarkood inaysan ku xisaabtamaynin in Alla subxaana wa tacaala uu la xisaabtamayo. Waxaan kuu sheegaa, walaal ka kheerka qaba, nin kastooba Alla subxaana wa tacaala abuuraybe, markii lagu abuuray aad soo baxday, qalinkaaga iyo buuggaaga waa bilowday, qorista ayaa kugu bilaabatay. Markaad qaangaar aad naqatay, qalin ayaa kugu bilowday. Lugtaad qaadidba, wanaag haddaad samaysan wanaaggaa lagu qoraa, haddaad xumaan samaysidna xumaana lagu qoraa. Waxaan maalmahan magaalada qaarkood waxyaala dad qaarkood ay isticmaalayeen hadallo ah in dad xaqood, dad xaq ay leeyihiin xaqooda la dunsanaayo. Ummadda muslimiinta ah, Alla subxaana wa tacaala nin kastaba wuxuu dhahay: nin kasta xaqaaga, ninkan wixiis xoolihiis u fara ugu qaad, waxaaga adiga xifdiso, ninkan wixiis asagaa xifdisado. Maanta waxay taagan tahay nin kastaba wuxuu jecel yahay ummadda in la dulmiyo. Ilaahay subxaana caza wajal raali kama ah in ummadda la dulmiyo. Waxaan idin sheegaa in hadda waddamadan Yurubta aan joogno ayagaa ku dhaqmaaya wanaagii la rabay inay islaamiinta islaamka isticmaalaan la rabay, ayagaa isticmaaloyo, lianna gaaladii raalli kama naqanayo in maanta qof la dilo. Maanta haddii adiga aad rabootid ama ari haddaa soo gadatid, arigaaga hataa ina adiga qalita raalli lagama aha. Fiiri si las ixtiraamka meesha yaalo, arigaaga ina adiga gacantaa ku qalita lama rabo. Haddii qoonle aad soo qabto, qoonle inaa qabatid gacanta aad ku qabatid lama ogola.
Waxyaalahan digaagadan meelahan joogta inaa qabata lama rabo. Bolombola jidka iska marayso, xoray ku maraysaa. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa adoo suuqii aad dhex taagan tahay ay intaasoo qoonley ah korkaa meelaha iska marmarayso. Waxay og tahay inay nabad ku nooshahay, og tahay, ma buubaysa hataa inay buubta iska daaya, beebenata kuma kacaysa. Maxaa yeelay waxay og tahay in maanta in dowladda ay damaanad qaaday nolosheeda, inay damaanad qaaday, aan lagu xadgudbaynin. Marka anaga xadgudubkeena zaa'idka ay yahay ma kama fiirsanan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dadaa Yurub ka imaaday oo Soomaaliya jooga oo soo arkay nidaamkaas arkay, haddana ayagoo saas nidaamkaas xuriyatul qowlka ay soo arkeen ama xuriyadda insaanka, xuquuqa insaanka ay arkeen, haddana markii magaalada ay dib ugu soo laabtaan dulmigii ay samayn jireen dib ugu laabanayaan, xataa ma iscelinayaan. Madaxdan hadda maalmaha magaaladan soo galeen dhammaantood wada madaxay naqdeen, haddana ayagoo ogyihiin inay yani nabad ay jirto wadanka, adduunka in nabad lagu nool yahay ogyihiin, ayaa haddana waxay isticmaalayaan ayagoo rabitaankood fiirinaya ayay wixii soo barteen ay soo arkeen meel iska dhigayaan, ay dulmigii ku dhaqaajinayaan. Qof xaqiisa laisku taraagareyna in la qaato guri dadow oo dad leeyahay, gurigiisa laiska dhacsanaa. Nina arkaysaa guri dadow oo miskiina, nin waxba haysana oo 5 sano, 20 sano guri dadow la iska dhex digaa. Warni ayaa kuu binay xaqa gurigaas aa seexanaysid, ilmaa ku dhalaysid, ilmaa ku dhalaysid, ilmahaas xaaraan may naqon doonaa ma xalaal ay yihiin? Guri dadow aad fadhiisatay, aan raalli lagaaga ahayn, aad xoog ku qabsatay, goormaad adiga yani Alla subxaana wa tacaala ugu soo dhawaanaysaan? Cibaadadaada goormaa la aqbalaana? Marka xaqa bini aadanka aad ayay u dhib badan tahay. Soomaaliya waxaana baabi'iyey xaqa bini aadanka oo anaga sahal aan ka dhiganay, xaqa bini aadanka oo sahal ka dhiganay. Aan dib iskugu laabano. Waxaa la rabaa qofka dadka inay xisaabtamaan. Waan ujeedna inaa wixii way wadulmiyin, waa khaldanahay, dhibaata dhaceyso, inaan dib iskugu laabano, aan niraahno: waxaan qaladkan xagguu naga soo gaaray? Xaggee uu naga soo gaaray? Maxaan samaynaa? Yani sideen ugu badbaadi karnaa? Waa inaan xisaabtan samaynaa, waa inaan xisaabtan sameynaa. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu wuxuu yidhi: "Xaasibuu qabla an tuxaasibakum," uu dhahay. Cumar wuxuu dhahay: "Isxisaabi intaan laidin xisaabinin. Marka hore isxisaabi. Aniga maxaan ku noolahay? Guriga aan deganahay ma guri noocee uu yahay? Lacagtaan qaadano lacag noocee waaye? Xoolahaan isticmaala ma xoolo noocee waaye? Xaqan bini aadanka aan qaadanayo ma sax miya? Ma xaqayga miya ama xaq zaa'ida isoo geloyo?" Intaas isxisaabi. Markaa kadib waxaa kuusoo baxaaya jawaabo badanaa kuusoo baxayan oo ale isleedahay alle waa qaldan tahay ama waa saxan tahay. Marka xaqa bini aadanka oo lagu tonto, Alle subxaana wa tacaala aad iyo aad ayuu ugu deeriyey, Allena raali, Alle subxaana wa tacala raali kama aha. Marka waxaan jeclaan lahaa walaalo qaarkooda waxaa jiraan xaqa haysto, ummadda xaqooda haystaan. Wax ma dilnaa laga yaaba, nus wax dilnaa laga yaabaa, qabiilkiisa awood weyn oo reer hebel oo ka dhashay, sidaa darteeda marka xaqa uu ka qaadanaa. Ko midda kale waxaa dhici karto xilaa loo dhiibtay ama ajagaa loo dhiibtay, asoon waxba yani ummaddii u naxariisan ayuu xaqooda qaadanaa. Ummadda xaqood ma xaqa markaad ka qaadatid, maskiinkan asaga wuu ka aamusan yahay, asaga wuu aamusan yahay, laakiin wuxuu kaaga dacwoonayaa Ilaah uu kaaga dacwoonaya, Ilaah uu kaaga dacwoonaa. Allah dacwada markii la gaarsiiyana, Ilahi subxaana caza wajal arkiifiyu kuu gelinaa. Maalinta qiyaamana waa lagu soo bixinaya, waxaa lagu leeyahay waxaasaa samays, waxaasaa samays, waxaasaa samays. Isla markii maalinta qiyaamada lagu sheegay ma dheera sheekh, maalinta qiyaama hadday ku saaran tahay, daqiiqada aad sheegtid, saacadda aad joogta, filimka aad fiirsanaysid ayay ku dul saaran tahay. Marka insha Allahu tacaala xaqa bini aadamkana iska ilaalino, dulmigana ha iska joojino insha Allahu tacaala. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa dulmigan nagu haraabsaday oo dusha naga fuulay inuu Allah culayska naga qaado. Walaalaha kheerka qabo ee filimkan fiirsanaya, waxaan idiin sheegaynaa Alla subxaana wa tacaala ka baq. Maalintaa filimka uu kusoo gaaray ayaa waajibka dusha kaa soo karta. Dii horey aadan ogeyn inaad waajib ku saaran yahay, filimka markaa fiirsato Alla ila waajiba kusoo koray. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa dhammaanteena Ilaahay kheerkana waafajiyo. Maxaa yeele Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku duceysan jiray: "Allahuma axsin caaqibatana fi umuuri kullaha waajirna min khizyi dunya wacadaab alaakhirati biraxmatika ya arxam araaximiin," ayuu ku duceysan jiray. Wax kasta waxaa ugu qurxoon ciribtaada san inay wanaagsanaato ayaa qurxoon. Haddii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ku duceysan jiray ciribtana san uu ku duceysan jiray, maxaa diidaya maanta anaga inaan ku duceysano mar kastaba, markaan salaada tukanayno iyo markaan salaada aan ka baxnaba, markaan jidka aan marayno, markaan guryaheena aan joognaba, in Alla subxaana wa tacaala aan u tooba keenno? Khalad waa naga dhici karaa, qaladkaa naga dhicina in Alla subxaana wa tacaala aan ugu tooba keenno, aan niraahdo: "Alla Ilahay, khaladkaasaan gel, Ilaahayow cafi." Ilahay Allah qafuur raxiim waaye, Ilahay wuu ku naxariisanaa haddii aad maanta u tooba keentid. Laakiin haddii aad tirahdo aan khaladkaasaan gala, waa ku soconaane, Ilahay subxaana caza wajalla adiga xisaabtankaaga adiga ayuu ku imaan doontaa insha Allahu tacaala. Waanadan maanta waxaan usoo gudbay walaalahayga Soomaaliya meel kastay joogaan inaan gaarsiiyo in maanta dhibka nagu batay ee loo baahan yahay in carabkeena aan ka adkaano, in gacanteena aan ka adkaano, in lugaheena aan ka adkaano, farjigeena aan ka adkaano, saan ugu badbaadno xumaanta naarta, xumaanta naartaas xanuunka badan aan ugu badbaadno. Allah subxaana caza wajalla ayaanu ka baryaynaa inuuna badbaadiyo, xumaanta naga reebo, wanaagana faro insha Allahu tacaala. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynayna, hadduu Allaha wadila idmo, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.